Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka xasilinta Midowga Afrika AMISOM ayaa baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay. Howlgalladan lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen xarumaha maamulka iyo sidoo kale goobaha kale ee dadweynaha, kuwaas oo baaritaanada lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaanada lagu xaqiijinayo ammaanka badqabka shacabka ku nool degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada. Waxaa howlgalka si wadajira u sameynayay ciidanka kumaandooska Danab iyo ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danaba la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku guulaysteen xaqiijinta amniga xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Awdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Awdhiigle oo ka mid ah degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay dadkeedu haatan soo dhoweeyeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, Awdhiigle.